Dastuurku waa ilaaliyaha dhulka, hantida iyo deegaanka. Dastuurku waxa uu ahmiyad gaar ah siinayaa kheyraadka dalkeena iyo sida looga faa'iideysan karo, isagoo weliba tilmaamaya hababka iyo heerarka u degsan. Cutubkan saddexaad waxa uu nidaaminayaa dhulka, hantida iyo deegaanka, waxaana inta badan cutubkan qodobadiisa lagu sameeyey toosin, waxaana lagu soo kordhiyey 7 faqradood oo cusub oo aan ku jirin asalkii hore ee dastuurka. Sidoo kale waxaa la tiray hal farqad. Qodobka 42aad waxa uu ka hadlayaa lahaanshiyaha dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay wadajir u leeyihiin shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa lagu kordhiyey faqrad cusub si loo xaqiijiyo mabda'a ah in dhulku uu leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobka 43aad, kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa hanti qaran, waxaana looga faa'iideysanayaa qaab waara oo badda iyo dhulkuba xamili karaan oo aan wax u dhimayn shacabkana waxtar u leh. Waxaa xeer lagu dhisayaa hay'ado u xilsaaran maareynta milkiyadda iyo in kheyraadka dabiiciga looga faa'iideysto si aan badda iyo bariga dhulka wax u dhimayn oo waxyeelana ka ilaalinaysa hantida dabiiciga ah. Hay'adahaasi oo ay ka mid yihiin balse aan ku koobnayn hay'adda macdanta, hay'adda biyaha iyo hay'adda batroolka. Isla qodobkan ayaa lagu kordhiyey faqrad cusub, waxaana ujeedadu tahay in la caddeeyo wakaaladaha la dhisayo ee u xilsaaran maareynta milkiyadda iyo in kheyraadka dabiiciga looga faa'iideysto si cadaalad ah. Heshiiskii Baydhabo ee 2018 wuxuu abuuray hay'adaha kala duwan ee maamulaya shidaalka. Qodobka 44aad oo ka hadlaya deegaanka. Qodobkan waxba lagama bedelin, waxaana lagu kordhiyey faqrad cusub oo qeexaysa mas'uuliyadda dowladaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka saaran deegaanka, sida ilaalintiisa iyo dhowristiisa, sidii dalku u noqon lahaa mid doogeysan, wacyigelinta bulshada, ilaalinta isirhayeenka iyo nafleyda. Isirhayeenta waxaa loo yaqaan afka qalaad genetic resource. Dhammaan heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda waxaa waajib ku ah ilaalinta, kaydinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo laga hortegayo xaalufinta, wasaqeynta iyo waxyeelo kasta oo kale. Taxanaha dastuurku waa masiirkeena oo aynu ku qaadaa dhigi doono qodob kasta iyo marxaladaha uu ka hadlayo, si shacabka Soomaaliyeed ay u fahmaan cutub kasta iyo meelaha uu xoogga saarayo. La soco qeybta u dambeysa oo ah cutubka afraad oo diiradda saareysa matalaadda shacabka iyo doorashooyinka.